Jabuuti joogay, culummadii Jabuuti joogtay iyaguna maxay sameeyaan? Da iyaguna lacagtan xaaraanta la cunayo dhinac ka galeen. Bal ila dhegeysta raggan Carta tegay maalin dhaweyta, tuugtii Carta tagtay. Bal ila yar dhegeysta. Bal ninkaa wuxuu leeyahay.
Maraya sheekhu amiran yahay oo aad ii fiican moogta. Mid baa xagga dambe, albaabka dambe ka soo galay, dadkii soo dhex maray, dadkii soo dhex maray, dadkii soo dhex maray, waa meelaha moogta. إن الحمد لله نحمده ونستعينه meelaha maraya. Waxaa isagoo nasiib waa jiray markuu waa cabsaday. In yar kadib waa isagoo soo taagay, mimbarkii soo fuulay.
Hay, muxuu ku leeyahay?
Waan eego, dadkii waa soo yaacaya moogta.
Muxuu ku leeyahay sheekhaygii?
Dib u eegay baa wuxuu yidhi, "Sheekh, jaadkuu soo galay, ma jaadka maanta adaa ku qoran?"
Absolute, intaasaan idin lahaa ya. Waa balfiriya, waa balfiriya, waa balfiriya. Waa ninkii sheekhii hore, waa sheekh Soomaaliya. Horta Ilaahay ka jazaaysiiya xadiisyada iyo dadku suu ambaroorujinayo, laakiinse culummada Jabuuti joogta, culummada Jabuuti joogta waa rag kishsita weeyaan, waa rag cilmigay ay barteen dhinac dhigay weeyaan, oo xoogsanaya oo cararaya oo maxaan cunaa oo maxaan leefaadaaya. Waa culummo maaragtay kitaabkii ay wax ku soo barteen uu Ilaahay baray ku sadaqaysanaya oo been ka sheegay weeyaan. Haddii ayna been sheegayn, hadday ay xaqa sheegeen, culummada Jabuuti kay doonta ha ahaato ee Jabuuti ku nool, dadkan ku hoos gaajoonaya, dadkan ku hoos baaba'san, dadkan ku hoos dhibaataysan, miyay odhan kari waayeen: "War ittaqullaahum, Ilaahayna ka cabsada, dadkan gaajada aad u xidheen ka jooga, war dadkan dhibaatada aad u xidheen ka joojiya, war Ilaahayna ka baqa, war hableeni baad suuqa saa u galaya"? War miyay odhan kari waayeen? Afkoogu ma ka soo baxi waaye? Waa kuwan halkan wada jooga ee iska dhigaya maaragtay sudasi iska dhigaya ee waan ducee, waan ducee, waan ducee, waan ducee. Kalab kalab, dhegaysta.
Khudbadiisa ma jeedinba maalintii oo dhan qof.
Bal dhegaysta ninka garka dheer leh, ninka garka orgiga leh, dhegaysta. Eega ninka garka orgiga leh.
Beled waa la garanayaa.
Haye.
Qisas badan iyo xikaayaad badan uu hayaa.
Haye, waa hayaa.
3 cisho.
Maasha Allah.
Maxaad ducayni? Maxaad ducayni? Dulum baad hoos fadhidaa, dulum baad ku ducayni, dulum baad la roori, dulum baad dhabar xambaarsan tahay, dulum baad maaragtay aad xambaarsan tahay. War culummada Jabuuti joogtaa sheegaya, culummada Jabuuti joogta macal khuruujkaa sheegaya, Ilaahayna ka yaaba oo ummadda reer Jabuuti u hadla oo ka naxaya. War ka naxa raggan aad lacagta la cunaysiin, raggan aad la cabaysiin, raggan aad kala taqsiinta la taqsiimaysiin. Dhaha: "War dadku way ba'een, dadku way go'een, dadku way halaageen." Ininku waa ni ogahay. Ha culummada khuruush maaragtay iyo culummo diinbaba kuwa Jabuuti joogaa sheegay, dad ubadkiinni iyo dadkiinni waad ka saarateen. Waryaada, waryaada, Xuseen Cali ubadkiisii uu ka saaro, Somaliland buu wada dejiyey. Waxa alle waa khuruushka oo dhan Somaliland ba ubadkoogii wada geeyeen, Somaliland ayay geeyeen ubadkoogii. Halkanna sacabkii bay u soo wada laameenoo waxay ay meesha ka arkaan qaala Allahu tacaala keef kalef qaala Allahu tacaala waa ximaa khamiis khamiis nahaamnimo iyo tugnimo ayay sitaan. Ilmaadeeryaal, war taa ma ka yeelnaya? War waxaa ma ka yeelnaya? War waxaa iyo wax lamida inaana ka yeelna maa. War culummada culumma isku sheegaysa, markaad aragtid sheekh, qoorta ka gooy, qoorta ka gooy. War bulkaadii nin ballanka soo qabanaya. Okay, ii kaadiya, nin odayaan soo qaabanaya, ii kaadiya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In adeer ay waran.
Aad baan u fiicanahay.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. De mawduuc fiican baad ka sheekaynaysay.
Cunto wanaagsan.
Waxa weeyaan culimmadu waa halkana laga dilay.
Haye.
Wuxuu noqday wadaadda isagu dantiisa un eegto, dadkan dulmanna laba laba aayadood bay u sheegaan.
Sax.
Ina malacmaalu biniya iyo janno iyo cadaab. Devoirka ma sheegayaan dulanka.
War wadhiga Xuseen Cali ee maaragtay sida sifaadka u samaystay khuruushka ee yidhi maaragtay boolitiga oo naga xaaraan, laakiin waxa kaloo dhaway nooxa waa waxa kaloo dhawaa taabsan karana waa ragga le weeyaan. Waa Xuseen Cali.
Wadaniga isku xaafad baan ahaynoo waan isgaranaynaa ilaa yaraantiye.
Shaxaadka iska cad buu dadka ula yimid ya qaldan diiday waa taa weeyaan ilma inaad
Oday nin weyn maanta ijtimaac weyn baa horta ka dhacay meesha oo in Sheekh Cali Suufina waa Waa culimo waaweyn baa la keenaya meel dulum ka jiro, meel dulum ka jiro ka war. Halkan buu dulum ka jiraa.
War meeshani Khuruushkan waxa weeyaan dee sanad walba way sameeyeen ijtimaaciga, sanad walna waa la duceeyaa. Ducadoodu mayuna Ilaahay aqbalin ducada dalka.
De waxa Waxaa la yidhahaa mataqaanaa meesha ducadu ay ka bixi lahayd baaba la karinayaa, dadkii baa karsamaya.
Haye. Sax.
Oo sow ka tooni yimid soo ducadeenni ma.
Wallahi wallahi. Sax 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 sax.
Hiidii dadka Ee maqal, hiidii dadka iyo uurxumaantii dadka ayaa keenay dee moogtahay ninkan Toomi. Iminkana Sooni baa soo socda, Dooni baa iman doona, Loomi baa iman doona, meeshuba waxay noqon doontaa Togo.
Wallahi bilaatumo way noqonaysaa wallahi.
Hadda haddii ay cadaaladda
Maxaad ka leedahay? Ina Balbalaafo, waxaan ku yar weydiinaya in adeerow, waxaan ku leeyahay su'aal baan jecelahay inaan ku weydiiyo oo ah ministerkii isboortiga ee ciyaarta ee Somaliland, nin Ciise u ahaanayay, ninkii markuu Siiraaya joogay, nin Ciise u ahaa ninkaas.
Waaye.
Ninkaasi oo hadlayaana halkan ka arkay reeso sosogoo leh, war annaka oo Ciise ah oo Somaliland aan u soo halgannay oo intii ragee dhimatayna sheegaya, intaasoo ragga naga dhimatay leh, adeer, xaqayani aw beelahoo dhan xaqoygii waa heleene, anigoo beel Ciise ah xaqaygii aw isagoo leh. Iyo markaad aragtid dhinacan kale markaad ka soo tulooday xuduudana Mustafa Facebook iyo Cali Cabdi iyo dadka dhiiga ka jaqaya, bal in adeer bal isgarab dhig labada, maxaad ka leedahay?
Waxa weeye dadkeennu waxay ku mahmahaan nin ninkiisa dilaya qaylo male.
Sax, taa waan kula ogolahay.
Marka waxa weeye sisteemkan ina Cumar ee runtii victimka u yihiin afartii Ciisuhu ayaa maaragtay inagoo nasaba naga dhigay gun moogtahay.
Waa run.
Dad qoorta saa u taaganahayn moogtahay.
Absolute.
Oo waxaa ka dhashay dadka iyaga mataqaanaa, waxaa ka dhashay dee raggii la yaqaanay Cakiyo Cabdi iyo waxaa ka dhashay mataqaanaa Cumar Banjiir iyo wartay rag la yaqaano naga dhashay moogtahay.
Sax. Sax.
Muxuu sidaa u sameeyey ina Cumar? Dhagarta ugu weyn ee uu ninkaayi ka leeyahay, danta ugu weyn ee meeshaa uu ka leeyahay waxa weye suu u baabiyo ummadda Ciisaha, siduu dalkooga faraha uga saaro.
Sax.
Oo adigaa aragto cagacasumaa socota, soo maad garan, unbaa socota, wax kale ma socdaan. Wax allo wixii meel mataqaanaa, sorry, war hadalkaygii baa ilaa xaggaa gaaray moogta.
Sax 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 sax.
Wax allo wixii maxaan ku yidhi dhaqaala ahaana iyaga ayaa qaatay. Dadkii annagana lagu cabsin jirayna securitygun bay ku ururay. Ayaantii dhoweyd ee telefoonadii meeshan warwareegayay baleega dawfir war maxaa ninkan de securityga haysta soo adeeru maaha?
Sax. Sax.
De muxuu la hadli waayo, odhan waayo taygii soo qab oo uu ninkaa kale ee yidhi maanta maalintan kula sugaya weyn. Maxay ka dhigan tahay marka dadka wax lagu tusayaa?
Meesha waxa weeyaan waxa weeyaan in adeerow waana la yeeshay, Ciise waa la yeeshay, Ciise waa la egtay, Ciisena waa la baabi'iyey, jirridiisii baa la baray Ciise. Jirriddu maaragtay waa odyihii waaweynaa ee xaqa iyo xalaasha ka kala hadlayay, ee reeraha kala wadayay, ee reeraha maamulayay ayaa la baray. Xaaraan la baray, xaaraan bay bareen, tuug bay bareen. Maanta nafsigu waa adigaa arkaya halka u socdo. Nafsigu ma dheero, nafsigu ma dheero. Waxa lala carcararayo ee cajaladda iminka la soo saaray Cabdiraxmaan Kaysi toogta loo leeyahay, adeer, dalka waa la ogyahay waxa ka jira, dalka waa la ogyahay xiisadiisu siday tahay. Aana sii jeedinina baan leenahay annagu ee noo daaya dalkeena aan qabsanno. Waaba intaa waxaan leeyahay anugu.
Dabcan maye, waxa weyn imika siba sibay dhaantaa.
Soo dhawo Kaafiya una soo fadhiisa Kaafiya.
Siba sibay dhaantaa. Halgankayagu waa muqadas. Annagu haddaan nahay dadkii halkaa Ilaahay ku dhaliyey ma joogsanay. Ina Cumar hadduu leeyahay ciyaalkayga hadal qaadin, annagu dadkii duqadda ka dhigayaan duqad ka dhigayaan.
May ukaadi de, may ukaadi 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 inaad ukaadi waxa weeyaan su'aasha inaan ka hadlaan doonaya ciyaalkeyga aan hadal qaadina waxa weeyaan ciyaalkiisa mas'uul leeyihiin ciyaalkiisu, ha beerooyay mas'uule ka yihiin, ha dhul dhan oo intaasoo milyaar soo gasho ayay mas'uule ka yihiin. Inaan dhaliilno, inaan wax ka sheegno, inay xoolaha inaan dhacan aan sheegno, xaq baan u leenahay. Inaan mas'uul bay naga xubba meel bay mas'uul ka dhignay, ma xoolahan ku aaminay, ma xoolahan la leeyahay kii la helaba ku dibee isku soo dibeeya aabo. War way dhamaatay waxaas. Waa la kritikayn qof alliyo qofkii mas'uul ah ee gufarnimada jooga waa waa la
Waxa kaloo waxa weeye waxa kale oo Waxa kaloo muhiima waxa weeye, waar dadkaaga haddaad sharaf ka weydo, dee masaan biyaa sacab lagaaga tumi.
May.
Ninkani xaguu ku socdaa oo xaguu ka socdaa?
May.
War waxaan kuwi dhakhtarkii Daaraxanaan baa lagu leeyahay ayaa yaa irbad dhiig joojina loo waayay haweeney dhalaysa.
Sax. Way ka dhacday.
Toonina 8 sano uu joogaa, wuxuu haystaa 8 milyaar, ma wax dhici karta?
War waxaas ubadkooga ubadkooga Firi, firi, ubadkooga kuwa dowladda u shaqeeya iyagu meesha geeyeen xoolaha noo soo guri yidhaaheen mooyaane, inta kale ee guryaha fadhida ee 20 jir ah amba 15 jir ee 30 milyaar dollar haysata.
Kolkaasaa lagu leeyahay mataqaana waxba ha urin. Ha.
War adeer, 30, 15 jir 30 milyaar haysta, halkeen ka aragna, baradar? Annakii dadka ku dhalanay, annakii aabbayaashan u soo halgameen, dadkii dalka u soo halgameen, dhulka ku gaajoonay, retraitekoogii baa la cunay. Caafi wallahi waxaan arkay nin halkaa maalin dhow ka hadlay shaarada ma ka soo shaqey lahaa. Il a cotisé pendant 35 ans, uu cotisé caafimaadkiisii. War xaq baan u leeyahay, wixii aan xaq u lahaa isaga buu ku kori laayay, uu ku waayey.
Ninka waddaniga
Ha, bal ka waran markaas dowladda sheega dowladda.
Waxa weeyin meel kastaba saasay u bugtaa. Anfermeeradii iyo dadkii shaqaynaya habeenkii ee saldeerjaanska joogay yaa brimiyadoodii la cunaya. Waxaan ku idhi waa nin burcada waxa madaxweyne noqda, waa nin burcada waxa madaxweyne noqda. Ninka qabiiliistaha ee ina Cumar lug ilaahaya ka gooyee, ninkaasi wuxuu noo geysta, wuxuu na baday, wuxuu noo geystaa ka daran.
Absolute, waa run.
Dadkayagii buu kala qaybiyey, dadkii magaaladu kala qaybiyey, isjeclaa, sidaa wada ahaa, kubadda ciyaarayey, fataatiir wada ciyaarayey, iskoollo wada tegayey, nacam cashiiro dhow ah, xitaa wiil iyo abtigii ayuu kala geeyey ninkan moogta.
Waa run, waa run, waa run. Waa run. May. Absolute, waa run, waa run. Maanta waxaad fiirisaa, mid baan ku weydiinaya ina balbalaafo inaad maanta waad aragtay shalay tole réseaux sociaux waxaa la lahaa canfar, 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 Ciise, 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 Ciise. Sheekadii Ciise waa soo af xidhnay, halkay ku dambaysayna adiga iska og. Canfarna maanta halkay socotay, halkay ay taagan tahayna waa adiga og. Markaasi maxaad leedahay labadaa qabiil ee la isku dirayo, ee la isku duqaynayo, nin isagiiba gaajoonaya, nin isagiiba meel wax ka soo qaadaya, labaduba hadday isdhamaan waa laba wada qaaban weeyaan. Marka ma danta dalkeena ayaan eegnaa, hoos u eegnaa oo nalaga sii jeedinayaa, mise lete mise dee dhinacaana loo tuurayo ayaan eegnaa oo dowladda Itoobiya, ma dowladda Itoobiyana wada xukunta? Ya, maxaad ka leedahay sheekada?
May, may, may. Anigu waxaan aaminsanahay shalayna sibuu ahaa siyaasaddu, maantana waa si kale. Anigu waxaan aaminsanahay labadaay inay wada hadlaan oo wax weyn baa ka dhexeeya.
Absolute,
Waxaa ka dhexeeya dhul, waxaa ka dhexeeya xoolo, waxaa ka dhexeeya gacal, waxaa ka dhexeeya wax walba, moogtahay. Inay dadka intay wada hadlaan ay dantooda gartaan, ay nabad ku wada noolaadaan, taasaa aniga ila muhiima.
absolute.
Laakiin inta uu joogo Big Bota, inta uu joogo lug ilaahayaa ka gooyo, intuu ninkaay joogo ee xubin neefsanaysa leeyahay cadowgaa Ilaahay iyo cadowgaa Ciise ee ina Cumar, inta uu nool yahay nabad inaga dheer.
Waa saas.
Inaan dubanno keliya, inaan dubadno, aqalada suranno. Nin baa jiray aan ku warramee.
Haye.
Nin baa ku yidhi boqorka Haile Salaase anaa Ciisaha soo dhammaynaya.
Haye.
Nin xabashii u ahaa moogta. Haile Salaasa yidhi adaa iga geesiyoon buu malaa soo dhammaynaya, haa dee soco hubna qaada buu yidhi.
Haye.
Dagaalka boqnagoo baa la odhan jiray, xoolihii oo dhan buu muqdhaha ka gooyey kowda.
Haye.
Ninkii baan ku idhi qorxad baa loola tagoo jirkiisii iyay dhukan gashadeen Ciisay moogta.
Haye.
Kolba in yarsay u goynayeenba dhukan gashadeen moogta.
Ha.
Sidaa inaan ku samayno gaalka qabiilistiga mooyaane, wax kale oo maalinka maanta innagana sari kara aan ku qaboobi karno haba yaraatee ma jirto.
Uma
Lainna waxa weyn dhimashana wuu noo diiday, nololna wuu noo diiday.
Ma jirto, ma jirto. Absolute, waa run weeyaan, waa run.
Qofku eeg, qofku dadka wuu dilaa un mataqaana, noloshana Ilaahay baa haya. Kani nololna wuu noo diiday, dhimashana wuu noo diiday. Wixeenii durdurkii oo saa u socda ayaan ka qaawanahay oo naloo hanjabayaa oo nala dilayaa.
Sax, sax.
Daandaamadan kale ee ciidanka ku jira ee dadkooga laynayana waxaan leenahay Ceausescuba muddo fara badan buu dadkiisa garaaci jiray, Nicola Ceausescu. Ya markii dambana rasaas baa madaxa lagala dhacay.
Sax.
Idinkana waxaanu odhanaynaa oo aan u sheegaynaa ilaaliya midnimada ummadda, midnimada iyo walaalnimada ummadda ilaaliya.
Waa saas, waa saas. Maasha Allah. Sax.
Dadkan maaragtay iyagu ciidankan uu soo dirtay Big Bota ee dee dhulkaa jooga ee na wareeriyena, Waxaan leenahay lug Allah niga goy.
Waa sidaa weeye, naadiro. Maxaad ku soo gabagabayn, walaalow?
Waa salaan gubayd baan yaan usoo dirayaa ummadda. Halgankuna waa halkii.
Waa halkii.
Ninka halgankaa ka hadhi waqad kafara, waa nin gaaloobay ninkaas.
Tareenku waa dhaqaaqay ee waxaan leenahay dadkan dadka jeedinaya aana jeedinina ee adeer tareenka dhinaca ka soo kor haddaad soo koraysiin. Ahlan wasahlan.
Weliba imika de waxaan kaa iloobada xasuusisay, koomiinkii baa imika bilaabmay, moogtahay, magaaladeeniyo. Waxaan ku idhi dee xaafaddii siis de waa xaafad aad iska taqaano, iska xadaarad badnaydoo dee hadalla yar yar baa ka soo baxay imika, mataqaan, rag baa dee raggii ciidankii baa dee imika intay siviil noqdeen is urursada oo wadaha baa la galgalaa oo intaa waxaa la diidayaa un odayaal waaweyn oo de maaragtay waktigoogu dhammaaday iyay soo wadaan. Maaha dhalinyarta hala siiyo waktiga, dhalinyartaa wax bedeli karta.
Waa siday tahay dhalintaas.
Marka waxaan leenahay meerkuna waa inuu noqdaa, ya meerku waa inuu noqdaa, waad garanay, hooy iwayka.
Qundhurta waa inuu noqdaa. Abd ahlan wasahlan, Cabdishakuur Cabdillaahi Balbalaafin adeero tuma qasbe.
Waay, asalaamu calaykum.
Okay, calaykum salaam raxmatullah, walaalkay.
Okay.
Okay walaalkay, assalaamu calaykum. War waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, soo dhawaada, soo dhawaada. Inta gadaal ka timiday ee gadaal ka soo gashay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo fadhiista, soo dhawaada abbo. Haye haye. Allah kawalaya. Allah. Okay, waar waxa weeye iminkii halkana waxaan u baxaynaa in yar kuma raagayo, in yar baan sii joogi doonaa, waana ka sii bixi doonaa. Halkaa iyo noorkaan leeyahay Bukaaco. Bukaaco waxaan leeyahay Bukaacoy, dalka Jabuuti haddii ay daacad kaa tahay halganka aad wadid, hadday daacad kaa tahay, maxaad noorka uga hadli laadahay? Maxaad Ubuq uga hadli laadahay? Maxaad Tajooro uga hadli laadahay? Maxaad Dhay uga hadli laadahay? Maxaad uga hadli laadahay Burcabus? Maxaad uga hadli laadahay? Maxaad uga hadli laadahay Yoobaki? Maxaad uga hadli laadahay? Maxaad uga hadli laadahay dhulka ay dadkaagu ku noolaayeen, dhulka ay dadkaagu ka barakaceen? Maxaad uga hadli laadahay? Maxaad uga hadli laadahay reerkan iyaguba iyagu iba isgumaadaya? Halkan iska daya isgumaadaane, bal halkan ee noorka noo kala fadh, noo kala fadh, saa noogu kala fadhay halkan kale ha sidaa noogu kala fadh oo waxa jira noo sheeg. Annagu waxaan ognahay Tojora ina laga samaystay empire laga samaystay, in empire laga samaystay oo businesskii, dukaanadii, maqaaxiyihii, wixii oo dhan barrag iska leeyihiin, reer qurata leeyihiin. Maxaa taa uga hadlaaday? Maxaa taa u sheegi laaday? Ubuq waa caasimadii u horreysay ee dalka, kabitaalka Jabuuti weyaan. Wallaahi saxbad laba waa maqaaxi iyo cybercafé ba ka jira. Waa caasimadii labaad, waa caasimadii horreysay ee dalka Jabuuti weyaan. Labadaasaa ka jirta, labadaas ayaa ka jirta. Maxaa loo dhisi lahayd? Maxaa dhulkaasi maxaa nanaa baday? Dadkaasi maxaa dhakhtar li'ida baday? Dadkaasi miyayna muwaadiniin reer Jabuuti ahayn? Miyayna muwaadiniin reer Jabuuti ahayn? Sidaan kuwa kale ugu hadashid, miyay wana muwaadiniin? Lexjecla annaga haysa annaga, lexjecla annaga haysa annaga. Dadkan ha dadkan aad beenta u sheegteen, dadkan aad tallaabiseen, dadkan aad ka saarteen Etoobiya, dhulkoogii oo baaba, dhulkoogii oo waxay haysa ku haysa iyagiiba gaajoonay, dhulkii ay waxay ay wax ay wax ay ubadkooga dhakhtarku iyagoona hayn ayaadna wada tallaabiseen oo Itoobiyana wada geyseen. Waryada, dadka u hadal, dadkaas inaa loo hadlaa rabaa. Bukaaco, hadday wax daacad kaa yihiin, haddii kaloo hadallo hore alshaac meesha la soo marmaraysa, inaga daa, inaga daa, inaga daa. Meesha waxaan rabnaa adeer, meesha adigaa arka.